Xisbiga mucaaradka ee UCID oo maanta markii ugu horeysay ka hadlay xadhigga ku-xigeenka xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi oo muddo 7 cisho ah ku xidhan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Shir jaraa'id ay maanta ku qabteen xarunta dhexe xisbiga UCID ku leeyahay magaalada Hargeysa, xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo afhayeenka xisbiga UCID Maxamed Cali ayaa waxay xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay xalaashato xadhigayna jidaynin maxkamadda, islamarkaana sifo aan sharci ahayn u xidheen ku-xigeenka xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi oo muddo 7 cisho ah ku xidhan magaalada Boorame.
Xadhigga xogeeye ku-xigeenka warfaafinta mudane Saleebaan Cawaale Good muddo 7 cishaa buu xidhan yahay. Waxa uu ku xidhan yahay saldhigga dhexe Boorame. Sifaha xadhiggiisa loo maray waa sharci darro, waa xaaraan. Maxkamad ilaa imika la horgeeyey ma jirto arrintaa. Haddaba dastuurkeenna qodobka 25aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu leeyahay qodobkiisa koowaad, farqadiisa koowaad, wuxuu leeyahay qodobka 25aad farqadiisa koowaad: qofna xorriyaddiisa lagama qaadi karo si aan xeerka waafaqsanayn. Isla farqadiisa waxay jebiyeen isla farqadiisa xa iyo ja oo iyaguna si cad u sheegaya qofka in 48 saacadood gudahood in maxkamad la horgeeyo. Maantay 7 cisho marayso, Axaddii baa la xidhay, ilaa imika maxkamad la geeyey ma jirto. Dhaqankan xadhigga ahi ee welibana xukuumadihii hore waynu argi jirnay xadhig, xukuumaddan laakiin maanta talada haysaa dhaqan kaley ku soo kordhisa xadhigga. Dhaqankaasi waxa weeye qofka maxkamad la geenay lama geenayey, waa la yska haysanaya, maxkamad la horgeyn maayo, intii la doonaa la haysanayaa. Marka dambena waxaa la odhanayaa ama waxaa ka noqo ama raaligelin bixi ama dib ha u hadli. Waa dhaqan inagu cusub wey oo xukuumaddu ku shaambadaysan tahay, weligeedna aan ka guyi doonin, taariikhdan u geli doonta in qof muwaadina layska haysto, intii la doono la hayo, marka dambena layska sii daayo. Waxaanu haddaba halkan baaq uga dirayaa maxkamadaha. Maxkamaduhu waa ciddii u garsoori lahayd shacbiga, xisbiyada iyo xukuumadda. Waddan kastoo tagto maxkamaduhu waa hirgeliyayaasha dimuqraadiyadda. Marka sifo xaaraana qofka lagu soo xidho, iyagaa odhanaya hebel ha la sii daayo, sifo sharci darraa baa lagu haystaa. Haddaba baaqa ugu dambeeyaanu dirayno waxa weeye in garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland na tusaan madax bannaanidoodii. Ugu dambayntii madaxweynaha waxaan leeyahay xukuumadda adiga horgalo u ah. Qofka muwaadinka ah meeshuu doono gobolka Somaliland ha ka joogee ee xaqdarro lagu haysto, cidda koowaad ee xaqdarradaasi dhakada ka fuulaysaa waa adiga, waayo adigaa madaxweynihii qaranka ah. Mas-uuliyiintaada ku tagrifalaya ee ka xanaaqaya dhaliisha marka ummaddu soo bandhigto, ka xanaaqaya dhaliisha, tallaabo ka qaad baanu leenahay. Sida sharciga iyo xeerarku dalku sheegayaanna yeel baanu leenahay.
Waxa weeye maxkamaduhu marka qofka loo keeno unbay dee xukumaan ama sii daayaan, laakiin booliiska kan intuu qofka qabto iskaga haysanaya steeshinada, khaladka u weyna cadaalad darradu halka ka dhacdaa waa booliiska. Booliiska waxaan leenahay komishineerka haystaa iyo guddida golaha baarlamaanka, waxaan leenahay xeerkii dib ha loogu noqdo loo madax bannaanaynayey in qofka biniaadankii haddii dembi laga galo, ninka booliiska ah maaha dee wax cirka ka soo degay, waa qofkaa ilaalinaya danta ummadda. Hadduu qofka ku xadgudbo, ciddii looga ashtakoon lahaa waa in commissionku loo sameeya commission gooniya oo qofka booliiska laga dacwoodo. Biniaadanka o dhan booliiska haddaad qabataan waa laga dacwoodaa oo adiga booliiska dee maxkamaddaa idiin dhexaysa, laakiin maaha booliiska waxaan la taaban karayn. Marka muwaadinka waxaan leeyahay ha la sii daayo, xuquuqda xisbiyadana ha la ilaaliyo, ta muwaadinka ha la ilaaliyo, ta saxaafadda ha la ilaaliyo, ta biniaadan.
Xabsi Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.